Mas-uulka ah oo codkooda ku hadlaa 600 oo qof oo qurba jooga, 300 oo rag iyo dumar isugu jiro. Dumarka haba u badnaadaano, 300 waxay ku nool yihiin UK, 300na Yurubta kale ku nool yihiin. Markaan aragno wadankii waxa ka dhacayo, weliba annaka waxaan nahay desperate, waa homesick aan nahay, foolkaa gacanta noo saaran foolka. Goormee waddankiina toosa ood ilmaha kula cararaysiin aan ku fikirnaa? Idinka waa idinka baahi badanna. Markaan aragnay waxa dhacayo, dhibaatada taagan, ummadii Ilaahay waxa haysto oo wixii yaraayoon shaqeeyeyna laba kala gaari weynay, waa isu nimidnay. Weliba saasta ay tahay waa qalnay waxa siyaasi ee miiskan soo saaran, waa qalnay. Kan intoo la ayaa iga sikin, kan intoo la keen taageernaa, kan intoo la ayaa iga sikin. Saytaan waxamana markaan isku imaanay, naaga wax bartaanahay, caqligayna aan mid walba miisaanay, waxaa noo soo baxay ninka Aadan Cadde kadib inta Xamar xureeyo doorashada ku qabtay si xorriyada ku wareejiyo. Waxaa noo soo baxay ninkii ummadda Ilaahay malaha isaga isuma yaqaanay, Shariif Baasta loo yaqaanay. Xamar waaga waayay baasta ku jira. Dadka waxay yidhaahdeen xagga jooga military u roona, maanta u roona. Qofka bini aadanka ah markuu heeryadiisa cuno oo maatidiisa ka hoos oyso, waxba kuma noolo. Annaga waxaan isku raacno marka nin diinu celiyeyso, shalay la soo tijaabiyey, dhaqankiisa la yaqaano, maatadaas masaakiinta ee noo daryeelayo, waxaan ilmahayna ku cunaqabatayno kuma filneen, aan garab siino oon asaga doorano oon asaga xisbigiisa ku biirno. Markaas waxaan xiriir la soo sameynay madaxweynaha. Waxaan dhahnay, "Madaxweyne, waxaan rabnaa inaan xisbigaaga kusoo biirno, intaasoo qurbo joogaha nahay, naga ogolaaw inaan Himilo Qaran kusoo biirno." Oo naga ogolaaday. Markuu naga ogolaaday, waxaan samaysanay contribution aan samaysanay, akoonaan furanay oo Himilo Qaran leeyahay si official leh. Waxaan lacagahayna iska jarnaa ku guranay, waxaan furanay xaruntaasaan furanay. Xaruntaas Himilo Qaranaha iskale, London ay ku taallaa, Harlesden ay ku taallaa, NW10 4AH. Marka xaruntaasaan isugu nimidnay, akoonaan furanay, lacagaan aruursanay. 3000 waay kiradeeda maalintii, £100, £100, $130 waay eday. Maadaama annaga aan baahi qabno, ilmahayna aan la baqanayno, homesick nahayo, waddankayna xanuunkiisi nahayo, waxaan go'aansanay inaan naf iyo maalba ka jeclaysanin. Anigii Qarcalisoo baa laydhahaa, guriga siyaasadda lagu karkariyaan kusoo koray. Xuseen Sheekh Axmed Kadaraa awowgay hooye. Weligay iyo Allahayna isma dhihin kan qabo ee kaadan, laakiin markaa weyso waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la isshuuraa, haddii lagu shuurana waa la is sheegaa. Markaa weyso wax maatidii kuu dar yeelayo, owlaadda dibadda ku dayacneedna inay waddanka kusoo naqda ka shaqaynayo, fadhi nooma yaalo, fadhi nooma yaalo. Marka annaga naf iyo maalan diyaar la nahay. Markaan saddexdayna boqol go-aankaas gaarno, xaruntayna furanay, 300 oo kale oo gabdho u badan ayaa Yurub nooga soo biiray. Hadda 600 oo qof aana contributionkaynaan diyaar la nahay inaan, because waxaan dhahnay marka horta gabdhaan u badannahay. Reality waxa desperate-ka ah waa hooyo, hooyooyin oo badan. Inkastay ragga Soomaalida hooyada kastoo yar ee gabarta kastoo yar riixaan, haddana waxaa la yidhi ninka ragga ee shimbir waa shimbirta garbee ku duuleedna gabdhaha waa. Shimbiraan garba lahayn ma duuli kartaa? Ninaan gabar lahayn meel ma gaari karo. Marka gabdhaha la ogaado. Secondly, cadaaladda ayakay ku hartay, Alla kacabsiga ayakay ku hartay, because hooyo waayo beerkaa xanuuna. Ma fahamta? Igaartan qoorta dheer leh oo inta dagaalka loo diro Kenya lugta ku galayso, kuwaan dhalay isoo xasuusinayaan automatic. Igaar kastoo dhalinyaro oo teenage keygiya ay hor imaahaan.
Marka hooyada aabbaha way ka naxariis badan tahay. Anyway, waxaana un dul qaadan karin oo fadhiga naga soo kiciyey ayaana keenay London. Hadda aniga tigidka aan ku imid Hotel Jasiiraan deganahay, akoonkay Himilo Qaranaan kala soo baxay. Mushaarkaynaan iska jirnaa, mahaasaan ka urursanaa, kiradaan ka dhiibnaa, meeshaynaan ku sheekaysanaa. Sidaasaan xisbiga Himilo Qaran uga midnahay. Waxaana la garab taaganaa hiil iyo hoobo. Ilaahay boqorkeena waxaan ka baryaynaa inuu ummadda badbaadiyo ninkaas koofida leh. Annaka maatadoo naloo daryeelo yaa dadka maskaxay leeyihiin. Gabdho xafladaan samaysanay, heesaan samaysanay. Gabar yaroo abwaanadaa waxay tiri waxyaabaha lagu xasuusta madaxweynaha laga sheekeynaya, qof walba waddanku u imaan jiray, xoolaha dadweynaha niman xaabsanayno ka xishooda boobkoo xafidaayo maalkaas Shariif lagu xasuusta. Ma fahamta? Waxay kalay tiri xaakim weeye caalima dejin kara xasaradaha, xuladkana baktiin kara. Qofka markay diin leedahay diintaa qabanayso, ilaa ka alla kacabsigaa qabanayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo guuleeyo xisbigeenna, kuwii ummadda Soomaaliyeed hor kacana Allah nooga dhigo madaxweyneheena, annagana kuwii garbaha ka gala Allah naga dhigo, isagana kii cadaalad falo Allah ka dhigo. Salaamu calaykum.